Hogaamiyaha ka wareejahayn lankan sin argaytan gaabo ka wareejahayn noolwareeg.
Proud person and shy person never learn something. Lang isliwiin ilang hishooda mebadyoon bardaan.
Bismillah, markan koreed mayba siin salaamay salaamta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geek tartankii oo finalka oo hawareegdiisad kamiisad oo na wareegdiisad group, mayba ka guuleysaday groupka leerow group B, kaas oo daraar lahaa kubadii dhirifkuusi markaas aadi qawi geegka ha ka guuleysaday. Mayba eedanka faraxsana guuluun geek deerin anoo ahaa arday kumid eh ardayda ka tartamaasi group B oo geek ka guuleysaday. Eedan ka faraxsana oo beesadoonanta qaadani. Mayba laas hor socda daraa group A markiyo group C kubadiyan, mayba islaayana unoo C kubadinina B mayni ein, laakiin geek hortiyo mayni eintiya ku dhaha arageen. Eedan ka faraxsana guulun gaani sis ku daranka weda, insha Allah intaa gebgebey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay Laro Maxamed Yaasiin Abdi, geek oo laka tartamaya Al-Azhar A B oo final hayti oo nay tartan shami gerday ka baryan 12 hatin geek yo goodiyaan lagobadi 12 barruqbadi final dambay hatin macalimiintii final dambay may kana koroler final kamadi lambay lagu waday lama yo lama lagu kubadi hatin halaylan halkaasatan walgaadi hala lagu kubadi sasin yo baasiskii saabtamaan extra time lambay yo macalimiintii hatalidan hatin walkanagi or shami gerday 12 ka baryan nootan geek kubadin 12 yalas barbardhig hatin waliba banay uniyo tan lain ko gesanere kiona kisini walai halabi kunoy, laakiin tan kale ku jaabiyoona waliba kunoyana lamaada halo faa'iideysi oo nooyalan saasa wali ka ren halkoonin meli lama kalni yoo lama kalni atin geek baasi lagu qaadi geek koytin noo badihay wali ren antuuna badi aan ogay badi aan, laakiin hayin badi aan atin baasidi bahayn nagan taas kama hadsin horta iyadan dedan.
Bismillah. Ugu horeyn mayba anta ku salaamay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed antii magalkay mooqalkayba hadeerahayta dhan anta ku salaamay. Salaan kadib mayba anta ku sheegna fadaha inay tartankii oo ha ku socday isbuucyaalkanba Al-Azhar College, khaasatan gurubeedii la qeybi oo haayeen group A iyo B iyo C. Mayba guuleystay geeka group B, maadaama ay guuleystay group A daraatumi kow dhibood ha ka badiydi, haddana geeka suun argayn mayba badiday group B. Lacagdii oo intan lahan tartamay lahan rafaadayn mayba ka wareeji doon ho bilaayar groupkii badi oo ah group B. Groupkaas oo ah group B mayba lena Al Azhar College Competition 2023 champions mayba lenaha group B yona lacagda ka wareejiyaan. Lacagduna ka wareejiyaan cadadii mayba laagtaa milyan 130, taasoo madiona dollarayni nagati $40. Markan group B team leader jo mise lanka group B an ee hogaamiyahaya ka wareejahayn lankan sin argaytan gaabo ka wareejahayn noolwareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waltuma ngore mayba sin salaami salaanta islaam taasoo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Ibraahim Aadan Jimaale, waliba dhigday kuliyadda Al-Azhar oo ka taala degmada Berdaale ee gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Ameed Guray, taasoo daraad midi tartanka nengiwi group B una nagani markii koodna noobadi hatan geeka beesi una gaadni. Taas eediyada farhad inkeeta group A saan geeka argaybo horta banangari maamaada Ingiriiska: "Proud person and shy person never learn something." Lang isliwiin ilang hishooda mebad yoon bardaan asna geeku nanta walay ka guuleysana beesidii $40 rayti. Eediyadan ka faraasana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.